Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab oo weerar xooggan saaka waa berigii hore ku qaaday deegaan aan aad uga fogeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xoogaha hordhaca ee laga helaya dagaalkaas ayaanu muuqaalkan idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa kooxda macawisleeda ee beesha Xawaadle oo mar kale gacanta ku dhigtay deegaan muhiima oo ka tirsan markaasi gobolka Hiiraan. Waxaan kaloon idiin haynaa maxay yihiin xabaalwadareedka Al-Shabaab meydadkooda lagu aasay ee markaasi lagu arkay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMISna waxa uu markaasi ku lug darsanaya guulaha ay ciidanka xoogga dalka ka gaarayaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. ATMIS hadda waxay sheegaysaa dagaalka inay uga qayb qaadatay duqeyn diyaaradaha markaas ay fulinayeen. Wararkii ugu dambeeyaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa marka hore wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa waa berigii hore ee saaka weerar xooggan waxay ku qaadeen deegaanka Beer Xaana oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida wararka aanu ku helnay, kooxda Shabaab weerar culus ayay ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaankan oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Beledweyne. Dagaal culus oo saacado socday ayaa ka dhacay deegaanka Beerxaano, waxaana wararku ay sheegayaan in Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka, saacadana markaas ay kula dagaalamayeen ciidankii halkaasi joogay. Saraakiisha ciidanka ee jooga deegaanka Beerxaano ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, waxaana ay tilmaameen inay dib markaas u caawiyeen ama markaas ay isaga celiyeen kooxdii Shabaab ay weerarka soo qaaday. Dagaalamayaasha Shabaab ee markaasi ka soo gudbay dhinaca webiga ayaa dhowr jeer weeraro waxay ku qaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan fariisimo ay ku leeyihiin deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona inta badan Shabaab ay kula laabtaan qaar ka mid a deegaanada muhiimka ee markaasi laga saaro xilli dagaal iyaga ka dhan ka soconaya gobollada Soomaaliya intooda badan. Dhinaca kalena, ciidanka macawisleeda ee gobolka Hiiraan ayaa shalay weerar culus waxay ku qaadeen deegaanka Buurweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, hoos tagana degmada Buulobarde, waxaana halkaas ay ka mid fariisimo ay muddo lahaayeen kooxda Shabaab. Wararku waxay sheegayaan labada dhinac in markaasi dagaal kooban uu ku dhex maray waddada laga galo deegaankaas, iyadoona kadib xubnihii Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen. Saraakiisha horkacaysa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleeda oo warbaahinta gudaha u warramay waxa ay sheegeen in jab xooggan dagaalkaas ay ku gaarsiiyeen Shabaab, ayna si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta deegaanka Buurweyn. Waxa ay tibaaxeen inay sii wadi doonaan howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Shabaab ilaa iyo inta laga xoreynayo guud ahaanba dalka. Howlgallada ka soconaya gobollada dalka ayaa muddooyinkii dambe waxaa laga gaaraya guulo waaweyn, iyadoo ciidanka dowladdu iyo kuwa deegaankuba markaas ay la wareegayeen deegaano horleh, kuwaasoo sannado badan ay maamulayeen Shabaab. Hadda dhowr deegaan oo kooban ayay kaga harsan yihiin Shabaabka deegaanada Hirshabeelle, waxaana wararku ay sheegayaan in uu soconayo guluf markaasi deegaanadaasi la doonayo toddobaadyo gudahooda in lagu xoreeyo. Shabaab maalmo ka hor waxay markaasi lumiyeen oo gacantooda ka baxday degmada Aadan Yabaal oo ay ku lahaayeen saldhigoodii ugu weynaa ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda gobolka Shabeellaha Dhexe gacanta Shabaab weli ku haray degmada Runirgood oo iyana ka tirsan isla gobolkaasi. Dhinaca kale, ciidankii dhowaan gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo warinaya dhacdooyin la yaab leh oo markaas ay ku arkeen duleedka degmadaasi. Waxaa la soo bandhigay xabaal wadareedyo ay ku aasan yihiin Shabaabkii ugu badnaa oo markaasi la sheegay in lagu laayey dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ee is abaabulay ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray dhufaysadii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isku beddelay markaasi deegaanada qaar xabaal wadareedyo. Goobta xabaalahan lagu arkay ayaa waxa ay tahay deegaanka lagu magacaabo Ciidciidka Jimbilow, waxa uu hoostaga Aadan Yabaal. Halkaas waxaa la sheegay inay ka mid tahay meelihii lagu laayay Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay meydad badan ayay Shabaab markaasi kala tegayeen deegaanada furimaha dagaalka ah, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan dagaalamayaal looga dilaya duqaymaha. Dhulka hoodka ah ee kooxdu ay markaasi ku aastay meydadkan waxaa la sheegay in uu noqday ama uu markaasi u noqon karay keen ay ugu dhuuman jireen duqaymaha iyo weerarada kale ciidanka dowladda ka imaanaya. Deegaankaas waxaa la sheegay Shabaab inay ku lahaayeen dhufaysadii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha Al-Shabaab ee sannadihii badan joogay. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay halka lagu arkay xabaalahan Shabaabka ka badan ama Shabaabka badan ay ku aasan yihiin, waxaana la sheegay in dhulkan uu markiisii hore ahaa dhulbeereed ay Shabaabku markaasi ka dhigeen goobo ay markaasi duqeymaha uga dhuntaan.
Ugu dambeynna, xilli meel aad u sarreeya uu marayo kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa haddana mar kale ku lug darsanaya sheegashada guulaha la gaarayo ciidanka ajnabiga ah ee ATMIS loogu magacdaray. Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ka soconaya ee ATMIS ayaa mar kale ka hadlay dagaalka xooggan ee xilligan ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. ATMIS ayaa shaaca ka qaaday kaalinteeda ku aadan dagaalka oo ay markaasi sheegtay inay ku taageerayso ciidanka xoogga dalka howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba. Warar ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in inta lagu guda jiro howlgalka military ee ka dhanka Al-Shabaab ay ciidamada ATMIS fulinayaan weeraro dhinac cirka ah si loo taageero ciidanka xoogga dalka ee dhulka kula dagaalamaya kooxda Shabaab. ATMIS waxay sii wadaa inay taageerto dagaalka cirka ah ee ciidanka dhulka inta lagu jiro howlgalka military. Howlgalka ATMIS ayaa socda oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka si loo wiiqo Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay markaasi howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale, ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa qeyb weyn waxaysan iyagu ka ahayn marka dhab loo hadlayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay ugu horeeyaan xilligan deegaanada dagaaladu ay ka jiraan ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana inta badan guulo waaweyn laga gaaray dagaaladaas. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo sannado badan markaasay gacanta ku hayeen. ATMIS oo horey loogu eedeeyey inaysan markaasi daacad ka ahayn ciribtirka Al-Shabaab ayaa xilligan u muuqata in ay markaas dhex raacinayso natiijada wax ku oolka ah ee laga gaarayo kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona sheegashadan cusub ee ka soo baxday ATMIS ay imaanayso xilli dhowaan bayaan kan la mid ah ay soo saartay oo ay markaasi kaga hadlaysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Waxaana ATMIS markaasi ay sheegtay in guule laga gaaray dagaalkan oo ay sheegtay in ay iyadu door weyn markaasi ka qaadanayso. Ugu dambeynna, kooxda Shabaab oo muddo 4 bilood ah markaasi ku jirta dagaal toosa uu ka dhashay kacdoonka shacab oo ay horkacayso dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa xaaladihii ugu adkaa, sida markaas ay shaaca ka qaadayaan siyaasiyiin. Waxaa markaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta arrimaha ammaanka ka falanqooda ay sheegayaan in Shabaab ay guuldarrooyin waaweyn kala kulmeen dagaalka haatan ka socda gobollada dalka. Waxaa la sheegaa in haatan ay soo wajahday Shabaab xaalad kale oo halis ah oo jiritaankeeda halis ku ah, iyadoo markaasi la sheegayo in gabaabsi ay ka yihiin adeegyada caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba xiriirka iyo sidoo kale isku socodka dhexdooda ah, sida markaasi ay sheegeen xubno uu xitaa ka mid ahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka haatan socda, kaas oo ay sheegtay inay ku dishay boqolaal ka tirsan kooxda Shabaab kuna qabsatay deegaano badan. Howlgalladan ayaa keenay in sidoo kale go'doonka laga qaado degmooyin iyo deegaano ka tirsan Hirshabelle, kadib markii ay gaareen ciidanka huwanta oo iyagu ugu dambeyn gacanta ku dhigay Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa markaasi hadda u muuqanaya in uu markaasi culayska saaran awgiis ay awooddoodii sii yaraanayso, iyadoona dhulka laga qabsanayo ay sii kordhayaan, dagaalamayaasha laga dilayo iyo kuwa laga dhaawacayana ay markaasi sii badanayaan.